Distinguished Israeli business leaders, investors, entrepreneurs,
Ganacsatada, maalgashadayaasha iyo dadka halabuurka leh ee Israa'iil, marwooyin iyo mudanayaal, sharaf weyn ayay ii tahay in khudbadan ka jeediyo kulankani weyn ee ay isugu yimaadeen ganacsatada Israa'iil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa si rasmi ah uga qayb galay daahfurka madashii ugu horreysay ee ganacsiga Somaliland iyo Israel, taasoo lagu qabtay magaalada Tel Aviv ee dalkaasi. Madashan oo ay si wadajira usoo qabanqabiyeen Machadka Waxdhoofinta iyo waaxda dhaqaalaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxa ay kulmisay oo isugu yimi in ka badan 200 oo ka mid ah hogaamiyaasha ganacsiga, maalgashadayaasha iyo wakiilada shirkadaha waaweyn ee dalka Israel. Ujeedada loo soo agaasimay madasha ganacsiga Somaliland iyo Israel ayaa ah xoojinta iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo ballaarinta fursadaha ganacsi, maalgashiga tooska iyo iskaashi dhaba oo dhinacyo badan leh oo dhex mara labada dal iyo shacab. Sidoo kale waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii loo fududayn lahaa isu socodka ganacsiga iyo abuurista jawi dhiirigelinaya maalgashiga labada dal. Intii uu kulanka madashu socday, waxaa la isku weydaarsaday fikrado la xidhiidha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, biyaha, beeraha, caafimaadka, isgaarsiinta iyo adeegyada casriga, kuwaasoo dhammaantoodba loo arko tiirka ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa si gaara loo xoojiyey muhiimadda ay leedahay gudbinta aqoonta iyo teknolojiyadda casriga ah, taasoo la filayo in ay door weyn ka qaadato tayeynta adeegyada iyo kobcinta xirfadaha shaqo ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu madasha ka jeediyey khudbad qiimo badan oo uu ku xaqiijiyey in ganacsatada, maalgashadayaasha iyo hal abuurayaasha reer Israa'iil aanu keliya albaabada ganacsi ee Somaliland u furnayn, balse qalbiyada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay furan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey in Somaliland ay diyaar u tahay soo dhoweynta ganacsatada iyo maalgashiga Israel, islamarkaasna ay tahay dal leh fursado istaraatiijiya oo ku yaala marin muhiima oo ganacsiga caalamku maro, taasoo ka dhigaysa goob soo jiidasho leh maalgashadayaasha.
I extend my sincere appreciation to the organizers of this
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay kulanka oo abuuray fursad lagu xoojinayo xidhiidhka dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo laga sahaminayo dhinacyada iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga.
Trade and partnership. Today, I came before
Maanta anigoo idin hor jooga ayaa waxaan dirayaa fariin fudud oo ah:
Somaliland is open for business.
Somaliland waxay u furan tahay ganacsiga, waxaana Somaliland ay diyaar u tahay maalgashiga Israa'iil, sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadduna.
Gates of Somaliland only is not open, but the hearts of Somaliland is open for you. This forum is not merely a discussion about opportunities.
Kulankani ma aha uu mid lagaga wada hadlayo fursado ee waa casuumad loo fidinayo shirkadaha iyo maalgashadayaasha Israa'iil, oo ay ka mid yihiin shirkadaha tiknolojiyadda iyo warshadleyda, oo iskaashi la samaynaya mid ka mid ah suuqyada kobcaya ee Afrika.
In one of Africa's most promising markets. For more than 3 decades, Somaliland has maintained
In ka badan 30 sano Somaliland waxay haysatay nabad, xasilooni, maamul dimuqraadi ah iyo amni, iyadoo ku taalla gobol ay xaaladiisu hubantilaan tahay. Somaliland waxay iska dhigtay meel laysku hadlayn karo oo laga hirgelin karo ganacsi iyo maalgashi jira wakhti dheer.
We have built functioning institutions.
Waxaannu dhisnay hay'ado shaqaynaya, annagoo ilaalinay ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaannu haynaa meel ganacsigu uu ku shaqaynayo oo uu hore ugu soconayo. Waxa Israa'iil aannu u aragnaa saaxiib qiimo badan oo aannu iska kaashanayno waxyaabaha ay Israa'iil sida kayrulcaadiga ugu guulaysatay, oo ay ka mid yihiin
in innovation, technology, agriculture,
tiknolojiyadda, beeraha, maaraynta biyaha, adeegyada caafimaadka, cyber security-ga, tamarta la cusboonaysiiyo iyo ganacsiga, oo waddan khayraadkiisu kooban yahay ka dhigay mid ka mid ah halabuurada dhaqaale adduunyada ugu horreeya. Somalilandna si weyn ayay ugu qushuucday guulahani, waxaana ay raadinaysaa in Israa'iil ay iska kaashadaan ganacsiga oo keenaya faa'iide ay u wada dhan yihiin labada dhinac.
Ladies and gentlemen, Somaliland offers opportunities that are significant, diverse,
Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay bixinaysaa waxyaabo muhiima oo kala duwan oo weli aan la daah qaadin. Meeshaannu ku naalla istaraajiga ayaa ah marinbadeedyo mashquul badan oo naga dhigaysa albaabka laga galo Afrika, iskuna xidhaysa Bariga Dhexe iyo suuqyada caalamiga ah.
The port of Berbera is rapidly
Dekadda Berbera oo kobcaysa waxay noqotay goob ganacsi oo adeegya leh, umana adeegaysa uun Somaliland ee sidoo kale waxay u adeegtaa waddamada dariska iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Wider Horn in Africa. Our economy offers investment opportunities in logistics,
Dhaqaalaha iyagu waxa uu keenay fursado maalgashi oo ka jira dekadaha, aagaga cashuuraha ka caagan, kalluumaysiga, hilibka xoolaha, macdanta, tamarta la cusboonaysiiyo, warshadaynta, adeegyada caafimaadka, guryeynta, tiknolojiyadda, waxbarashada, adeegyada biyaha, dalxiiska iyo waxyaabo kale oo laga yaabo inaan ilaabay.
And tourism, and many may I have forgot. We possess vast natural resources, a growing consumer market, abundant
Iyadoo uu yahay fursad horumarineed, waxaa jira dad badan oo daayar oo xirfada leh oo qayb ka noqonaya suuqa dhaqaalaha casriga ah
in modern economic growth. What Somaliland seeks
oo Somaliland ay u raadinayso cid ay iska kaashadaan oo keenta maalgashi, khuburo iyo tiknolojiyad.
This is where Israeli business can make a transformation.
Halkanna waxa weeye meesha Israa'iil ay isbeddelka ku samayn karto. Waxaan ku dhiirigelinayaa shirkadaha Israa'il inaanay Somaliland u arag suuqu, laakiin ay u arkaan inay tahay meel istaraatajiya oo ay kaga fidaan Geeska Afrika iyo meelo ka sii fogba.
The region is growing demand for technology,
Baahida sii kordhaysa gobolku uu qabo ee wax soo saarka cunnada, adeegyada caafimaadka, xal u helidda biyaha iyo halabuurka tiknolojiyaddu waxay keenayaan fursadaha ay maalgashadayaashu rajada ka qabaan.
Our government
Dowladdayda waxa ka go'an inay taageerto maalgashadayaasha iyo daneeyaasha ganacsiga. Waxaannu soo dhowaynaynaa shirkadaha doonaya wada shaqaynta jirta muddada dheer ee keenaysa shaqa abuurka, tiknolojiyadda, horumarinta warshadaha iyo koritaan dhaqaalo waara. Waxaan leeyahay ganacsatada Israa'iil ee maanta halkani isugu timi:
Visit Somaliland.
Booqda Somaliland oo sahamiya fursadahaannu hayno. La kulma dadkayaga, soo arka khibradda iyo kartidayada, la xidhiidha hay'adaha iyaga dowladda oo noqda saaxiibbaannu iska kaashanno dhaqaalaha.
The relationship between Somaliland and Israel should not be limited to diplomatic
Xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil kuma xadidnaan doono oo keliya diblomaasiyadda ee waa inuu ka muuqdaa warshadaha, beeraha, tiknolojiyadda, lojistikada, maalgelinta iyo ganacsiga oo u abuuraa barwaaqo labada dad.
Create prosperity for both of our people. Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, mustaqbalku waxa uu la jiraa kuwa aqoonsan fursadaha intaanay dadka kala arag. Kuwa jecel Somaliland waxay haystaan fursaddaasi. Waxaan ku casuumayaa ganacsatada Israa'iil inay nagu soo biiraan iyagoo ah saaxiibba aanu wada dhisayno mustaqbal barwaaqa, waana halabuurka, maalgelinta, xidhiidh ku dhisan istixgelin iyo innagoo wax wadaagayna. Waanan idiin mahad celinayaa.
And thank you.